Saraakiisha la diyaariyey inay hogaamiyaan dagaalka ka dhici doona Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hortagi doonaan. Cududii ciidan ee Xasan Sheekh Maxamuud ka hortagi lahayd ayay dhisayaan mucaaradka Muqdisho ee
Inuu u soo laabtay jidka oo dalka doorasho la geliyo oo muxuu ahaaye wadahadal iyo miiska dushiisa uu ku soo celiyo talada dalka ayaa madaxweynaha laga rabaa, intaasa laga rabaa.
Laba dibidinaayeyn ka siman jeeray diriiraan oo daafaha intay kala jiraan wax isma doorshaan. Waxaa la isla ballamay 15-ka Meey in gacmaha la iskula tegi doono. Gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed maantay waxaa ka soconaya Jaalla Maxamed Siyaad Barre, iyadoo bixinaysa waxbarasho free ah, caafimaad free ah, ayaanu la dagaalanay oo filada laga soo saaray. Xasan Sheikh ayay leeyihiin oo aan waxbarasho free ah keenin, caafimaad keenin, ciidanka mushaarkooda marna heraan marna waayaan, shaqaalaha rayidka mushaarkooda marna heraan marna waayaan, ka aqbali mayno kursi jacayl iyo inuu filada sii joogo. Waxay leeyihiin Cali Mahdi iyo Caydiid ayaa Muqdisho dagaal uga riday kadib Siyaad Barre markuu baxay, iyagoo 4 bilood ay dagaalamayeen gam iska dhigay mar madaxweyney dhaha darteed. Waan isku dilaynaa ayay leeyihiin kursiga Xasanow, kursigaasaan kugu haysanaa ayay leeyihiin. Haddii shalay Farmaajo oo Daarooda ay Axmed Madoobe iyo Deni lugaha qabteen, maantayna annagoo Hawiye ah ayaa lugaha kugu dhegan ayay leeyihiin. Garba garbaa la tusaa. Shalay Farmaajo waxaa la tusay raggii Daarood ayaa lugaha qabtay, maantayna annagoo Hawiye ah ayaa kugu dhegan ayay leeyihiin. Xaaladdu waa qir iyo qir. Magaalada Muqdisho aagagii garoonka iyo madaxtooyada ku dhowaa ayay isaga guureen, xaafadihii ay qabiiladooda u badnaa ayay degeen, waxayna wacad ku mareen in ay dagaalami doonaan. Qorshihii ugu cuslaa ayaa miis ka saaran. Dowlad ayaan ku dhisaynaa ayay leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya marka la gaaro 15-ka Mey. Haddana waxay abaabulayaan ciidankii la dagaalami lahaa Xasan Sheikh. Warkaas macad yahay, halkaas ayay marayaan. War soo dhowaada, waa 20-ka Abriil, waa Isniin. Saan horeyba idinkula wadaagay, muuqaalkan laygla dhaco oo share garee, YouTube-keena kusoo biiran. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaqiiqada dhabta ah, waxaan lagu sheegin oo kaamirada gadaashiisa ka dhacay, wixii laga wada hadlay kulanka ka soconaya guriga Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin iyo sida oo kale markaas rag miisaan siyaasadeed leh, rag awood u leh inay kiciyaan beelaha. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ugu baaqeen haddii la gaaro 15-ka May inayna u dagaalami karin Xasan Sheekh. Qorshihii ugu cuslaa ayay soo dhigayaan. Haddaba aan ku bilaabo, maxaa ka dhacaya guriga Xasan Sheekh, aan dhehe Sheekh Shariif? Intaan idinla wadaagay guriga Sheekh Shariif waxa ka dhacaya, shalay ayay mucaaradka guureen. Horta nin walba wuxuu ku aaday xaafadihii uu ka deganaa magaalada Muqdisho oo beeshiisa u badnayd. Degmooyinkan ayay u guureen. Deegaanka Gubadley oo taangiyadu ay ooli jireen xilligii ciidamadii xoogga dalka, oo degmo hadda ah oo ciidamada mucaaradka beesha Harti Abgaal ay ku xoogan yihiin. Degmada Kaaraan oo iyadana beesha Abgaal, gaar ahaan Harti Abgaal, ay degan yihiin. Wadajir, Hodan iyo degmada Dayniile, degmooyinkaas ayay u guureen nimankii mucaaradka ah. Raggan ayaa hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Daaci, Cumar Filish oo abaabuli karo maleeshiyaad tiro badanna xilligan gacanta ku haysto, Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Raggaasi dhammaan waxay ka soo jeedaan beelaha Hawiye ee magaalada Muqdisho ku xoogan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay amni baan keenay Muqdisho, iyagana waxay leeyihiin dadkiibaa barakicisay. Madaxweyne Farmaajo wixii lagu kiciyey ee dhibta geystay waxay ahaayeen qaraxyadii halakeeyey magaalada Muqdisho oo guri walba gaaray oo hinto. Sida oo kale hadda waxay wataan kaar ah guri walba oo magaalada Muqdisho dadkii waa laga barakiciyey. Kaarkaa barakacinta ayay horta nimankan ku doodayaan. Xasan Sheekh hadduu xalliyey amnigii magaalada Muqdisho ee soo roonaanayay, wuxuu ku guuldaraystay in barakicinta ummadda iyo boobka hantida dadweynaha la daryeeli waaye ayay leeyihiin qolyahan. Xaaladda ma sahlan.
Xaaladda ma sahlana. Haddaba Xasan Sheekh wuxuu leeyahay baarlamaan baa muddo kordhinaysiiyey, 221 mudanaa muddo kordhinaysiiyey, dastuurkii baan dhammaystiray. Waxay taagan yihiin dastuurka waxaa ku qoran qodob sheegaya 6 bilood baarlamaanku hadday muddaxileedkiisu ka harsan tahay inayna waxba ansixin karin, waxna ku dari karin. 8-dii Maarch ayaa dastuurka la ansixiyey. Intee ka harsanayd maalintii madaxweynaha la doortay? March, Abril, May. Waxayba taagan yihiinba baarlamaanku inay wax ansixiyaan ama sharci wax ka bedelaan waxay ku ekayd January 2026. Sharciyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo ee uu leeyahay waa la ii cusboonaysiiyey, halkaasi ku fashilantay bay taagan yihiin. Waxay kicinayaan oo ay abaabulayaan dadkii dhibanaha u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna leeyihiin: Xasanow, marka la gaaro 15-ka Meey, dadka aad tidhi ammaan baan u sugay ha ku taageeraan oo aan aragna awoodda ay kugu taageeri karaan, halka annagana aan wadanno boqolaal kun oo qof oo guryahoodii laga barakiciyey oo madaxtooyada kugu soo daadanaya. Horta nimankii halkaasi obstacle-kaasi dhigay.
Guud ahaan xaaladda guud oo dalka laga wada hadlayaa, maadaama xaalad maaragta adag maanta lagu jiro, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo hadday tahay heshiis la'aanta dhinacyo walbaba, waxaa go'aan lagu gaaray in laisku yimaado. Maantana looma kala maqna, insha Allahu go'aanana ka soo bixi doono, waxbaa laysku ogaan doono.
Xaaladda dalka ee laga wada hadlayo maxaa ka mid ah? Dowladdu waxaan ognahay in ay waqti haysato, aysan dalkana dhibaatooyin amni aysan ka jirin oo magaalada Muqdisho ay degan tahay.
Maya, waqti ma haysato. Waqtigeedu wuxuu ku egyahay 15-ka May ayuu ku egyahay. Wixii ka dambeeya sharci darre weeyaan. Marka dowladdu waqti ma haysato, waqtigeedu waa dhammaaday, madaxweynaha xilligiis waa dhammaaday, hay-adaha dowladda oo dhan waqtigoodu waa dhammaaday. Dee amnigana waajibay ku tahay in amniga la sugo. Amnigana maaragta laga gorgortami maayo, amnigu mar kastaaba waa priority, waa lafdhabar. Laakiin dowladda waqtigeedu waa dhammaaday, inuu u soo laabtay jidka oo dalka doorasho la geliyo oo muxuu ahaaye wadahadal iyo miiska dushiisa uu ku soo celiyo talada dalka ayaa madaxweynaha laga rabaa. Intaasaa laga rabaa.
Waxaa la leeyahay ma jiraan odayaal Hawiye oo macno leh oo Madaxweyne Xasan dhihi kara maya iyo jooji midna.
May, waa jiraan oo waa la leeyahay madaxweynuhu. Waa dareemaynaa waana ogtihiin in maaragtay in badan waxgaradka uu ka soo jeedo beesha Hawiye ay ku howlaneed sidii madaxweynaha ay ugu qanci lahaayeen inuu dalka uu isku hayo, wadahadal loo dhan yahay iyo isku hayn iyo waajibkii uu u dhaartay inuu fuliyo. Arrintaas wax badana lagala hadlay, welina laga daalimayo ilaa maaragtay marka dambe gacanta laga qabto. Intaasaa maaragtay taladu iyo wadahadal ku saabsan.
Gabagabada maxaa laga fili karaa marka? Waxaan ognahay in shirar hore ay dhaceen, siyaasiyiin ahaan, odayaal ahaan aad xirteen, haddana natiijo kama soo bixin, meesha la taagan yahay. Shirkan muxuu ka bedeli karaa xaaladda dalka? Maxaase laga fili karaa adinka oo tallaabo ah?
Madaxweynuhu jid kama horeeyo, jidkii uu ku tegey mar kastaaba inuu u soo laabto jidka saxda waa ku qasban yahay. Waxgaradka Hawiye iyo siyaasiyiintoodii, dhaqankoodii iyo dhammaanna waa maanta maaragtay taladeedii u fadhiyaan, loona kala hari mayo. Madaxweynahana insha Allah wuxuu ku soo laaban doonaa jidka saxda, dalkana wuxuu gelin doonaa doorasho, wadahadal iyo heshiis loo dhan yahaana imaan doona insha Allah. Saasaan ku rajo weyn.
Maxaa marka maanta ka dhacay? Kow, qodobada halkan aan idinkula wadaagi doono. Guriga madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed waxaa ka dhacay kulan xasaasi oo albaabadu u xiran yihiin. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayayna kula shireen iyo ganacsatada. Waxaa kulankan hogaaminaya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa laga wada hadlay oo miiska la soo saaray, kow, in markaasi haddii la gaaro 15-ka May 2026, ka hor xilligan ciidamada Soomaaliya ayna Xasan Sheekh u dagaalami karin, nin walba oo mucaaradka ka midana uu sargaalka jifidiisa ee ku jira ciidankaasi uu la hadlo, xabadna uusan ku ridi karin, dowladdana mandatekeedii iyo sharciyadeedii uu dhammaaday. Odayaasha dhaqanka iyo ganacsatadii kulanka ka qayb galay ayay sheegay inaysan canshuurtooda siin karin Xasan Sheekh Maxamuud haddii la gaaro 15-ka May 2026. Waxayna leeyihiin waa madaxweyne hore, sida Shariif uu yahay madaxweyne hore ayuu isna u yahay, canshuurtana waa in la siiyo ciidamada mucaaradka ay samaysanayaan.
2026-ka 15 May. Qodobka saddexaad ee miiska ay soo saareen ay ku doodeen waxaa weeye in la diiwaangeliyey liiska dhammaanba dadkii barakacay ee guryahooda Xasan Sheekh Maxamuud ka boobay. Waa sida ay hadalka u dhigayaane. Waxayna leeyihiin ilaa waadan beerka u dhiman, dhammaan dadkaasi waa inay keenaan ciidamo markaasi u soo celiya dhulkoodii. Waxay leeyihiin dadkan guryihiinnii waxaa laydinkaga dhacay sharci, sharciga laydinkaga dhacay wuu dhammaaday. Haddii la gaaro 15-ka May guryihiinnii waa ku laabanaysaan iyo dhulalkiinnii adkaad. Dhammaanba dhulalkii la qaatay waa la soo celinaya ay leeyihiin. Sharciga dowladdii waa dhammaaday, nin walba hubkaaga iyo ciidankaaga diyaarso, dhulkii ama gurigii lagaa qaaday doono. Waa meel, waa isku dir kale iyo kacdoon kale ummadda. Bismillaah. Warniyo Xasan Shiikha isaga dadka dhulkooda maxaa ku salliday? Bal nimanka hadda qodobka ugu weyn ay cuskanayaan waa boobka dhulalkii dadka laga barakiciyey masaakiinta ah. Oday kasta oo shirkan ka qayb galay ama ganacsatada shirkan ka qayb gashay oo ka cabanaya dhulboobka, waxaa la yidhi 15-ka May haddii la gaaro soo qaado sharcigii dhulkaaga, dhulkaagiina tag. Dowlad markaasi dhul kaa qaadayna ma jirto, mandatekeed waa dhammaaday, sharcigii lagaga qaadayna waa dhacay, dhulkaagii ayaa doonanaysa. Xalay waxaan maqlayay dhulalkii la gaday baa dadkii gatay waxay arkeen in dhulalkan lasoo dhacay oo lasoo boobay. Qiimo jaban ayaa dhul ayaa lagu bixiyey, dhowr iyo 20,000 oo dollar ama 50,000 oo dollar lagu iibiyey boosas ayaa xalay la siinayay 5,000 5,000 iyo 3,000 3,000. Bilaabadan ku dhaarshay ka hor dhul ay dowladda ku gaday 20,000, 30,000, 50,000 ayaa dadkii laga gaday waxay siinayaan 3,000, 4,000, 5,000. Sababta waxaa weeye cabsida taagan. Haddaba nimankaas diyaarkaas yihiin, magacyada ragga hogaaminaya waa idinla wadaagay, xaafadoodii bay u laabteen. Waa meeshaan ka leeyahay war laba dibi dinaahyeyn ka siman jeeray diriiraane, daafaha intay kala jiraan wax isma doorshaan, farda laysula joogana layskuma faansho. 15 May ayay leeyihiin awooddayada ayaan soo bandhigaynaa. Dhanka waa dhanka mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wuxuu ku tashanayaa isaguna markaasi awood uu leeyahay, Hawiye ayaan amni u keenay. Waxa keliya ee uu ku ololeynayo waa in Hawiye uu amni u keenay, magaalada Muqdisho amni ka dhigay. Intaas un kama hadlayo badeecad raqiisiyey, kama hadlayo kiisaska dhulka sida loo maamulay. Si aan kursiga u joogo amni baan keenay bas. Haddaba su-aasha meesha taalla waxay tahay marka, waa sax, amniga waa loo baahan yahay, laakiinse ma ogtahay in amni dalkao dhan oo amni ah, oo waxbarashadu bilaash tahay, oo caafimaadku bilaash tahay, oo ciidamo xooggeenu awood leeyihiin, in dowladdii dhammayd ee libaaxa Afrika ahayd laga diiday inay kursiga sii joogaan, oo marna la cinqilaabay 75-tii u fashilmay, dagaalkii markii laga soo laabtayna la cinqilaabay, jabadihii xilligaasi halkaas degayna kursi doon ahaayeen, dalkan inay burburiyeen? Ka soo gudub Hawiye oo Siyaad Barre ka saaray Muqdisho, Hawiye oo Siyaad Barre ka saaray Muqdisho, caasimadda Soomaaliyana biyaheedii ay joogaan, oo hal dhibaata ayna Muqdisho ka dhicin. Ma ogtahay inay Muqdisho inta ku soo laabteen burburiyeen oo aagag iyo khadad cagaaran ay kala xirteen? Sababtu laba nin oo kursi isku haysto, Calala garle, Caydidna garle. Haddaba Xasan Sheekh markay ma ka celin kartaa xilligan mucaaradku sida ay miiska soo saareen amni un baan keenay? Oo Xamarba 91-dii yaa ka amni badnaa markuu Siyaad Barre ka baxay? Maxaa la isku dilay? Waxaa la isku haysta markay amniga ma ahan. Sheekh Shariif wuxuu ku doodayaa Muqdisho anaa xoreeyey, anaa Shabaab ku xoreeyey, doorashaan ku qabtay ayuu leeyahay. Waxaa la isku haysta waa kursiga. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh markay Maadaama isagu uu yahay qofka keliya ee maanta loo baahan yahay inuu tanaasulo, in runta la sheegaa fiican. Amniga Muqdisho ma rabno in dhibaata soo gaarto. Kursiga aad ku fadhididna ma ahan kursi guddoomiyaha gobolka Banaadir. Soomaaliya o dhan uu kursigan u dhexeeya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hantida ummadda aan boobin, oo ciidamo qaran dhisay, oo qabkii Soomaaliya soo celiyay ayaa ku kacdeen. Haddii macnaheedu tahay anigu Hawiyaan ahayoo saasaan kusii joogayaa, dee macnaheedu waxay noqonaysaa Xamar ma noqon doonta caasimadda Soomaaliya. Waxaa la isku haysto waa kursiga, ma ahan wax kale. Cid Xasan nicib ma jirto, cid inaysan nibcayn waxay ku ogaanaysaa Deni iyo Axmed Madoobe Farmaajo la dagaalamaya kursiga saaray. Waxa la isku haysta waa kursiga. Hanaan doorasho oo laysla ogol yahay waa in la diyaariyo si looga badbaado galalaase dalkan ka dhaca, dhibaato dalkan ka dhacda si looga badbaado. Waa in hanaan doorasho oo laysla ogol yahay laga qabto. Ma haysto dood aan ku dhaliili kara Siciid Deni oo Puntland ah haddii 2028-ka uu bedesho dastuurka Puntland oo uu dhaho mar labaad baan tartamaya sida Axmed Madoobe, iyadoo dastuurka Puntland ay ku qoran tahay madaxweynuhu mar labaad ma tartami karo, oo aan Xasan ku taageeri karno maanta ma jirtahay. Wixii wanaag ah oo aad qabatay waa lagu ogsoon yahay, wixii shaqo ah oo aad qabatay waa lagu ogsoon yahay. Boqolaal qodob oo waxaa jira muujinaya doorashada xilligan dowladda federaalku ay wadato inayna cadaalad ahayn. Waxaa markhaati idankaga Baydhabo waxa ka dhacay. Baydhabo waxaa ka dhacday nin dastuurka hadda la ansixiyey wasiir ma noqon karo xildhibaan baa jirta. Wasiirkii dekedaha ayaa wuxuu noqday xildhibaan. Shalay waxaan ku qoslay la yaabay waxa weeye, Hirshabelle waa maamul goboleed, anigu xisbi baan leeyahay, codad buu rabaa xisbiga inuu ka soo qaato. Madaxtooyadii Hirshabelle baa waxay soo dhigtay oo la rabay inay doorashadii qof iyo cod dowladdu ay doonayso inay qabato, in ay soo miiska ay heestii xisbiga JSP shidaan. Oo marka anigoo xisbi kala watay see ugu kalsoonaan karaa doorashada Hirshabelle haddiiba maamulkii Hirshabelle uu xisbiga JSP shidanayo? Baydhabana wixii ka dhacay baa looga. Marka doorashada Xasan uu wato waa doorasho uu rabo inuu isku caanasho, taasina wax macquulgal ah ma aha. Madaxweynow, shaqooyinka qaran ee aad qabatay ha fool xumayn, ha fool xumayn. Doorashooyinka qaran iyo shaqooyinka qaran ee aad qabatay ha fool xumayn. Doorasho qof iyo cod waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay. Dagaal Muqdisho ha ka ridin, dagaal sokeeye Muqdisho ha ka ridin. Ha nimankan mucaaradka ah waa saaxiibadaadii shalay, waa kuwii shalay dagaalka kugula jiray. Meelsha dalka laga keenay waad og tahay. Adigu fursad ha siin kuwa doonaya inay dalka kala gooyaan. Waan ognahay dad badan dadka kala goynaya oo aan wax sumcada lahayn, waan ognahay, laakiinse adigu ha siin marmarsiinyo, ha siin, dalkana ha kala goyn, ha kala dirin. Soomaaliya maanta xaalad jiritaan oo halis ah bay ku jirta. Yahuuddii baa inagu soo duushay. Dad badan oo kursigan hankaga jiraa jira. Waxaa la isku haysta waa kursigaas. Cid adiga kuu socota ma leh, qabiil ahaan cid ku haystana ma leh. Si marka magaalada Muqdisho u badbaado, doorasho la isla ogol yahay qabo, ha ka ridan Xamar dhibaatadii ay soo martay dib ha ugu celinin, ha ku celin. Intaasaan kusoo gunaanaday qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag wixii macluumaadda ma soo kordho halkan ayaan kula wadaagi doonaa.